Mid daciif oo la dudayo qoysigada, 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 mid daciif oo la dudayo qoysigada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Cabdi Faarax Aadan Fanax, saaka ka soo hadlay halka kan. Cajaladii aan saaka soo diray na dhul badan u diray, dad badanna u diray, dad badanna gaadhsiiyey, ugu yaraan 82 qof amase 10 website oo Wadani leeyahayna waan u diray. Maxay ahayday, websaytadaasoo dhan waan gaadhsiiyey dhawaaqaas, dad badan baa ka soo jawaabay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore Abwaan Maxamed Douglas oo si cad oo isku aragtiya uga jawaabay arrintaas. Aad iyo aad baad Maxamed Douglas in adeer u mahadsan tahay, waanan soo dhoweynayaa codkaaga iyo fikirkaaga sidaydoo kale aad qaadatay, waanan kuugu mahadnaqayaa waxyaalaha. Waxaanse leeyahay dadka kan annagu ma garanayno Ingiriiskayse idinla joogaan, anigu Holland baan joogaa. Horena waanu sheegay, waxaan ku yidhi anigu Holland baan joogaa, magacayguna waa Cabdi Faarax Xadan Fanax baa la yidhaahdaa. Dad badan baa i garanaya, dad badan aanay garanayna way jiraanin. Jawaabaha halkan laga soo bixinayana qaar baanan fahmin oo qaar baa siday u hadlayaan aanan fahmin, laakiin waa yeelkeeda. Wuxuu yidhi dhulka Carabta nimankii hurday ee aan dhamacda soo gaadhin ee xeebtan dhereraa ma tegin dheeha diriirteeda ee dhadhaabay qodaayeen markay dhoombirka lahayd. Ragga halkan ka soo hadlaya waxaan u malaynayaa inay u badan yihiin raggii aan waddanka waxba ku soo gaadhin, Somaliland waxba ku soo gaadhin, waxba ka soo gaadhin, rag kaga dhiman, adduunya kaga bixin, u dhaawacmin, dhiig u shubin weeyaan baan u malaynaya dadka halkan ka soo hadlaya iyo dadka mudaharaadada qalqaalinaya Somaliland ka dhankaa. Waxaan leeyahay Maxamed Douglas, in adeer waxaad tidhi malaa meel kale igu tuunsan, kelmadaasana aad ula yaabay. Doraadna waxaad bixinaysay aqalkaagii qura aad Burco ku lahayd ayaad bixisay oo aad tidhi waxaan siinayaa Waddani, oo halkan websaydhada lasoo dhigay. Waa runtaa, waxaa isku dhex jira mid Xamarka jeebka ku sita, mid meel kale jeebka ku sita, mid shaydaama jeebka ku sita, mid aan waxbaba jeebka ku sita. Intaasaa isdhex gurguuranaysa oo la yidhi israaca, laakiin dadka dee lama kala shaandhayn. Kala shaandhaynna dee Ilaahay baa kala shaandhayo, qulubtooda ma kala shaandhaynayno, laakiin cadow badan baa isku hoos jira. Arrintaa iyadaa adigana waan kugu taageeray. Cid kastana waa la gaadhsiin karayaa, cid kastana gaadhsiiya. Markaas waxaan odhanayaa anigu dadka Ingiriisku iyagaa isgaranaya, annagu waanu ka fognahay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan soo gaadhaayo oo ka soo gaadhayo berrito, wallaahi waan soo bixi lahaa. Wallaahi hadda tigidh baan raadinayaa, tigidh diyaaradeed baan raadinayaa si aan berrito raggale waanu mudaharaadaynaa aanu bannaanka isaga helno. Waxa weeyaan haddii caawa la isabaabulo oo nimankaa berrito lagu baxo oo dhulka lala simo, waa la awoodi karaa. In mid walba caawa gurigiisa inta loogu tago la garaacana waa la awoodi karaa. Wax walba waa la awoodi karaa, laakiin ficilku wuxuu u dhow yahay raggiina London taagan, raggiina London jooga. Waa garanaysaa nimankana, nimankaasu waa niman yacni doonaya wax Somaliland ku cusub, dhaqan ku cusub, jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, cid walba wax ku cusub weeye. Mana yeelayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Ma haddii ay dhacdana anigu go'aankaygii hore aan taagnahay. Hadday dhacdo anigu waxaan taagnahay go'aankaygii hore ee ahaa sidaanu u dhannahay beesha bariga Burco haddaanu nahay iyo waxay caga ku jiitaan iyo waxay la tashadaan, sidii horeaan anigu taagnahay inaanu ka bixi doono xisbiga Waddani oo aanaan kusii jiri doonin. Hadday dhacdo weeyo arrintaas, mudaharaadkaas hadduu dhaco, arrintaasaa dhici doonta. Taas ka walaaci maayo, halkeedii bay taallaa. Haddii se aanay dhicin oo ay ka tanaasulaan oo ayna gartaan oo ayna fahmaan, waxaanu nahay dadka ugu horeeya xisbiga Waddani ayaanu noqonaynaa. Arrintanina arrin qaran bay ahayd.
Labadii gole ee loo igmaday iyo madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada, saddexdaa gole iyo madaxweynihii ayaa ansixiyey. Waa sharci, way soconaysaa. Cid is hortaagi kartaa ma jirto, cid joojin kartaana ma jirto. Ama Berbere lahow, ama Dhuusamareeb lahow, ama cirka lahow, ama dhulka lahow, cid kuu joojinaysaa ma jirto. Waxaa ansixiyey saddexdii gole ee waddanka, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, golihii guurtiga iyo madaxweynihii waddanku igmaday ee intaasoo kun oo cod ku helay ee la yidhi hogaami waddanka ayaa ansixiyey. Ka noqodna male, waana la sii wadayaa. Cid is hortaagi kartaana ma jirto, cid jebin kartaana ma jirto, cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Taasuna waa taa. Ta kale waxaanu leenahay, dowladdu awood bay u leedahay dalka, iyadaa hogaaminaysa. Ma aha ragga marfashyada fadhiya ee halkan ka nacnacle ee xamaalinta dekedda Berbera inay yidhaahdaan dalkaanu hogaaminayna, anagu siyaasaddiisa ka talinayna. Ma jirto, kama talinayaan. Wax badan baa Berbera, wanaag badan baa Berbera laga qabtay, waxtar badan baa laga qabtay. Annagu deegaanka iyagii maaha, iyagay dad bay deegaankooda yihiin, dadka deegaanka yihiin baana ka faa'iidaya wax kastaba. Annagu waanu ka fognahay, intaasoo kun oo kilomitir baa deegaanka iyagu jiraa Berbera, mana soo gaadho. Laakiin ragga degani iyagaa ka faa'iidaya mashaariicda, iyagaa ka faa'iidaya, iyagaa waxa la keenaya ka faa'iidaya. Annagu shaqo kuma linoo kama faa'idi mayno. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa muraayadda waddanka inay wanaagsanaato. Taasoo keliya aanu annagu wax ku helaynaa, taasoo keliya ayaanu wax ku helaynaa. Annagu ma doonayno. Xumaan badan baa waddanka ka dhacday, waa og tihiin. Saraakiishii ugu sarsaraysay magaalada Berbera waa lagu laayey, raggii laayay baa haddana la iska sii daaya, waa la ogyahay. Wanaaggu nina lama dhalan. Haddii wanaagga la diido xumaantay tegi doontaa. Haddii Berbere la diido, anaguba dekado xeebta kale way leedahay. Berbere dekado ka shisheeyaa jira, Ceel Gabdaa jira, Xiis baa jira, Maydh baa jira, waa la bixin karaa, kuwaasaa baanu keeni karaa. Haddii dekeda Berbere la diido wanaageeda, haddii la diido waddankeena muraayadiisa, haddii la diido sharafta iyo walaaltinimada iyo ilmaadeernimada iyo kalgacaylka, haddii la diido, runtaa laysu sheegayaa, runtaa laysu sheegayaa. Ciddii cid ka xoog roonay, cidna kama xoog roonid, cidna waxba kama qaadaysid, cidna waxba kuma samayn karaysid. Dadka ducufadaa ee reeraha kusoo gabanaya, ee tolka kusoo gabanaya, ee awalka kusoo gabanaya, Ciise Muuse kusoo gabanaya, ee jeebabka kala sita, ee Xamar iyo faqashta iyo cadowga kasoo guranaya qurunka iyo qashaabiirka, ee dadka kusoo dhex dhuumanayo, waxaa laydinka yeeli maayo, laydinka aqbali maayo. Haddaa mudaharaadaan oo aa mudaharaadkaa samaysaan, waxaan ballan idinku qaadaynaa inaanu qof walba halkiisa intaanu ugu nimaadno aanu waxaanu doono kaga samayno. Waa la tirinayaa, waa la tirinaya, midhmidh baa laydin tirinaya wixiina mudaharaadayo. Midhmidh baananu idin qabanaynaa, midhmidh baananu idin ognahay, midhmidh baananu guryihiina idinku imanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdifaarax Aadan Fanax.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.